Hadaad hore nala joogteen, waxaan ku leeyahay noo share garay. Haddaad naga maqan doonaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelku waa channelka waana subscribe dheedaa, like dheedaa, share dheedaa, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa kulamadii shalay iyo ceebtii shalay dhacday ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, waxaad ogaataa shalay Premier League saan wada ognahay 8 saac oo duhurnimo ah waxaa soo gashay Blues Chelsea. Blues Chelsea haba soo gasho muxumee adiga Chelsea waxay ay sameysay wacdara inaba aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Chelsea oo iyo Leicester ayaa wada cayaaray. Chelsea iyo Leicester wada cayaaridooda adiga waxaad ogaataa, haba ahaatee Chelsea adiga marka ay mareyso daqiiqadaha kooban ay mareyso ayaa ninkii Jackson ahaa ayaa gool u dhaliyay. Chelsea gool ayay bilowday. Horta sideedaba Jackson waxaad u malaysaa in micnaha wuxuu ku jiraa dadka adiga inabaan caadiga aan ahayn, goolasha micnaha oo adiga aan penaltiga ahayn dadka dhali ayuu ka mid yahay. Waxaad ogaataa ninkan 21 kulan aan penalty ahayn gool ayuu dhali. Enzo Fernandez oo ayaanta dhan laga shakiyahay, Enzo Fernandez oo ayaanta dhan laga shakiyahay, asina shalay oo wacdariyay. Waxaad u malaysaa kulamada hadda ugu dambeeyay oo kale kooxdii la FC Nuux maya ahaa saddex caawin oo sameeyey iyo shalay caawin oo sameeyey iyo gool oo dhaliyay. Waxaad is leedahay ninkan bandhigiisa dib ayuu usoo qurxiyahaa, maadaama canaan badan iyo adiga waxyaalo badan oo la kulmay. Saas darteeda ninkan saas darteed ayaa la leeyahay dib qaab ciyaareedkiis ayuu qurxiyey. Waxaad ogaataa Maresca waxaa laleeyahay tababaraha tijaabadii loogu talagalay oo uu ka gudbay oo u guuleystay. Waxaad ogaataa ninkan tababarahan adiga tababar badan ayaa horta Chelsea imaadeen. Adiga saan wada ognahay waa kooxaha adiga tababarayaasha ugu badan ay ka mid tahay, inkastoo sagaal sideed tababar ay mareyso, Manchesterna sagaal ay mareyso. Chelsea shalay waxa ay sameysay, wacdaraha ay sameysay iyo guusha ay gaartay, hadda waxay lamid tahay luu leeyahay, maadaama hadda kaalinta labaad ee u jirsatay hal dhibcood. Kaalinta labaad ayaa Chelsea hal dhibcood bis u jirta. Chelseadii la dhahay haba ahaatee taas aan kasii gudbin. Waxaa laleeyahay Madueke ma u qalmaa kaalinta koowaad oo Chelsea booskeeda in uu dheelo ma u qalmaa? Tababaraha su-aashiisa la weydiiyey wuxuu ugu jawaabay ninkan wuu u baahan yahay goolal inuu dhaliyo iyo goolal inuu caabi ayuu u baahan yahay, laakiin shalay waxaa qalad oo gale waxay ahayd banooni oo baasi karo, gool lagu dhali karo ayuu habada aadiyey. Enzo Maresca wuxuu yiri taas macnaha mid wanaagsan ma ahan. Muhiimadda waxay ay tahay uu taagan yahay in banooni laisla dheelo, in banooni laisku baaso, in waxyaalo noocaas la sameeyo ayaa muhiim ah uu taagan yahay. Wuxuu yiri kulamada hadda noo soo socdaan ayaan rabaa Madueke in micnaha shaxda aan qaabka shal uu dheelo qaab ka fiican inuu u dheelo. Micnaha shalay macnaha banooni uu dhiibi karo oo Palmer uu sii karo ayuu micnaha habada aadi. Shalay Chelsea badiyahaya waaye. Mideeda labaad waxaa la leeyahay Chelsea saas darteed ayay kusoo dhawaatay. Kooxda kale waxay tahay oo shalay guusha gaartay idna waa Arsenal. Arsenal waxaad u malaysaa Arsenal lagu sheegayo in ay tahay Odegaard. Dadku waxay micnaha dadka dood badan iyo waxyaalo badan ay sameeyayaan, laakiin muhiimadda ma ahan taas. Muhiimadda waxay ay tahay kulamada Odegaard oo maqnaa Arsenal si qof goolal u dhali way ay wayse. Macnaha goolasha Odegaard yuusan dhalan, laakiin wuu kulug leeyahay banooniga, shaqada uu qabto, abuuritaanka banooniga, wax walba ayuu sameeyaa. Waxaad ogaataa shalay Nottingham Forest oo ah kooxaha ugu dhibka badan, kooxaha oo adiga bareejada geliyo, kooxaha kabadi ay tahay, hataa Liverpool inay gurigeeda u tagto kooxda ka badisa ay tahay. Waxaad u malaysaa shalay Bukayo Saka caawin qurux badan ayuu sameeyey, goolna wuu u dhaliyay. Dadka doodaya reer Arsenal, taageera Arsenal, waxba hindha ay ugu soo taagan. Muhiimadda waxay ay tahay Bukayo Saka wuu uu kuu dheelayay kulamada Odegaard oo maqnaay, wuu u dheelayay, boos joogto ayuu ciyaaray. Hal mar hataa adiga badis ma badis waa may, laakiin Odegaard markuu soo noqday banooni wacdara ayaa sameeyeysaa, waa aad badihaysaa. Kaalinta labaad hadda hal dhibcood ayaa looga hayaa id iyo Chelsea waa isku dhibco. Inkastoo Chelsea ay adiga Chelsea ay goolal ay ku hayso, Chelsea ayaa goolal ku hayso, laakiin waxaad ogaataa labadoodaba in micnaha isku dhibco ay yihiin. Chelsea iyo Arsenal isku dhibco waay, saas ay tahay hataa isku goolal waay.
Chelsea 14 gool ayaa, 23 gool ayay dhalisay, 14 gool ayaa laga dhaliyay, 21, 12 ayaa laga dhaliyay, sagaal sagaal gool ayay leeyihin. Aan kasii socon, waxaad ogaataa waxaa laisku haystay waxay tahay cunugan la dhahaa yariiska 17 jirkan muxuu chance u siibaa Odegaard aan lee tababaraha ya muxuu tababarahan chance u sii la yahay laleeyahay. Laakiin Arteta aamin ma ku qabo ilmo yar in uu dhelsiiyo Arsenal, cabsi oo qabo darteeda laleeyahay cunugan. Bukayo Saka adiga hadda Arteta wuxuu jebiyaa laleeyahay Arteta score u yiili 42 kulan oo caabin ah ayuu jebiyey. Waa maanta shalay caabinta uu sameeyey waxay u noqotay 43 ayay u noqotay. Saas darteeda toban Arteta scorekiisa ayuu jebiyaa laleeyahay. Cunugan oo yariiska 17 jirka ah waa laleeyahay waa cunug banooni khibrad ku duugan tahay, cunug ina bancaadeen goolna u dhalay Premier League. Waxaa ugu dambeysaa luu leeyahay hor scorekaas u samaystay Cesc Fabregas. Waa ninka labaada luu leeyahay 17 jir ah oo garoonka oo Arsenal gool ugu dhaliyo. Bukayo Saka adiga muhiimadda waxay ay tahay Bukayo Saka wax badan inuu qabto ayuu rabaa, laakiin muhiimadda taas ma aha. Muhiimadda waxay ay tahay inuu la wada cayaaro. Odegaard la-aantiisa Arsenal wax ay tahay Ilaahay abuurtaman. Mideeda saddexaad, waxaad ogaataa Arteta waxaa la leeyahay Premier League in aad qaado micnaha maxaa ay kugu tahay? Wuxuu taageen Premier League in la qaado horta ma fududo, laakiin waxaan rabaa uu yiri aniga kulamadiina aan soo dhaafno oo kale adiga oo qaabdarad aan u cayaarno oo guuldaradana soo gaartay in micnaha aad noo qabataa maaha. Kulamada hadda dhiman waa inaa noo xisaabtaa u taagan. Kulamada hadda dhiman waa inaa noo xisaabtaan. Kulamadii hore loosoo dhaaf waaba lasoo dhaafo u taagan. Kulamadii hore loosoo dhaafi waaba lasoo dhaafo. Wuxuu yiri jadwalkeena ayaa xumaay jadwalkeena. Wuxuu yiri sanadkii hore ta soo qaatay, wuxuu tahay sanadkii hore kulmo xiriir ayaan badan wala Arteta ba Arteta khiil waay maayo. Waxaad ogaataa kooxda labaad aan rabaa in aan ka hadlay ay tahay kooxdii Champions, four in the row, four in the row. Shalay maxaa ku dhacay? Shalay gurigeeda ayay ku martigelisay Tottenham Hotspur ayay gurigeeda ku martigelisay, iyadoo la dhahaayo micnaha marxaladda oo Arsenalna ay qabtay afar kulan oo xiriir laga soo badiyey ayay shalay Tottenham gurigeeda ay ku booqatay. Maxaa ku dhacay? Goolka koowaad ayaa lagu bilaabay, kii labaadaa loo raaciyey, kii saddexaad, kii afaraad, xisaabtaa loo soo celiyay. Adanku jeelana ma jiibsado caawadi naraartii ma joogi kare Tottenham dhinaciga. Waxaad malaysaa adiga in la qabta ayaa waxaa la yiri iska joogaa la yiri niyo iska jooga, maxaaba noo dhibtaan idinka, maxaaba noo dhibaysiinba. Tottenham ayaa ku bilaabay, Maddison ayaa ku bilaabay goolkii 13 daqiiqo, 22 daqiiqana waa loo raaciyay. 13 daqiiqo ayuu caawin qurux badan ka helay wiilkii ee ahaay adiga heer Swedishka ahay ayuu caawin qurux badan ka helay. 13 daqiiqo goolka koowaad ayuu ka dhaliyay, 22 daqiiqana goolka labaad ayuu ka dhaliyay. Kambi 2-0kaas ayaa mar waa laisku soo laabtay. Goolkeedii kale ayaa Boro nin la dhahay Pedro Porro ayaa u saddexiyey. Wiil kaloo bedel Son lagu bedelan waa u afrey. Aa la yiri iska baxa yaa ma jiibsaday caawadii naraartii ma joogi kare afar kooba hore u qaad xaas ma jiraan aa yiri. Dhig dhibcaha dhulka Tottenham waa ka dhigatay dhig aa la yiri. Waa markii ugu horreysay five kulan waa ever tababaraha aa lagu leeyahay tababarahan oo Man City ever weligiis kuma dhicin. Hataa waxaa lagu leeyahay muku dhicin aa lagu leeyahay. Midda lagu dhahay waxay tahay in koox prime-keeda ku jirto, koob daldalaheeso oo teamkay ugu fiicneeda ku jirto oo shan kulan oo xiriir laga biday ever hore uma dhicin. Man City ku dhacday, Man City ayay ku dhacday. Tababaraheeda weligiis lagama badani. Afar kulan oo xiriir Man City aa loogu badi, shan kulan oo xiriir Man City aa loogu badi. Waxaa lagu leeyahay waaba dadka micnaha inabaan caadiga ahayn oo saas ay tahay. Waxaad ogaataa Solanke hataa goolka ma uusan dhalin.
Solanke hadduu ugu dar lahaa 5-0. Hadda waxaa la leeyahay waa kulanka shanaad oo xiriira. Four in a row ma qaadan waa lehaa, five in a row oo losena qaado. Maradaas way dhacday, geedtaa ma saaran maradaas. Man City dharaanteeday taagan tahay. City ceed badbaadi karto waa la la'yahay. City marxaladda ay kusii jirto horta waxaad ogaataa tababarahan mar hore isdhiib, tababar Pep Guardiola mar hore kooxa sanadkan wuxuu yidhi kooxo naga qalmo ayaa jiro, horyaalka inay ay qaadaan u qalmo ayaa jiro. Mar labaaduu ku celiy, wuxuu yidhi annaga marxaladda aan ku jirno marxaladda horyaal lagu qaadi kara ma ah. Taageeradoo maxaa ku dhiba walaalkay? Tababarihii afariyada qaade aaba deeriyi sanadkan. Man City waa Rodri. Rodri hadduu maqan yahay Man City ma jirto, waa zero zero way. Man City Rodri oo maqan waa zero. Man City Rodri hadduu oo joogo waa Man City. Hadda waxaa laleeyahay guuldarada intaan le may joogi. Horta suuqa intoona furmin ayaa ciddaan horta rafaad ku socdaaba. Suuqa intoosa furmin ayaa ciddaan rafaad ku socdaaba. Suuqa doo furmo, intii suuqa ku furmay horta la gaari kama horeyso. Manchester United la leli rabaa, Nottingham Forest la leli rabaa, Crystal Palace aan ognahay City dee ay aragtobo aan cafihina la leli rabaa. Ka sheekeeyahay aranta arrin sahlan ma aha. Waxaad ogaataa shalay waxaa cayaarta markay dhamaataa la weydiiyey, BBC aa wareysatay, waxa uu yiri aniga waxaa u malay ama arkaa wilaa kooxdeyda difaaceeda inuu eber yahay. Aabe maxaa aabe Ake aabe, Stones aabe, ma dheelin miya shalay? John Stones iyo Ake ma dheelin? John Stones wuu dheelay. Walker ma dheelin? Wuu dheelay. Gvardiol ma dheelin? Wuu dheeli. Ya Ake ma la soo gelino? Yes, waa la soo geliy. Saasay tahayna arbaca loo xiray. 52 kulan gurigooda unbeaten ay ku ahayn shalay albaabaha loo soo xiray. Kham albaabaha. Waxaad ogaataa City marxaladda ay ku jirto intay suuqa isu furmin ayay baaba'aysaa lale. City suuqa intoona furmin ayay baaba'osaa. Suuqa intoona furmin ee baaba'daa lu leeyahay. City suuqa intoona furmin way ay baaba'day. Cid badbaadihayso suuqa horta suuqa markii la furaaye naf lagu gaaro lama rabo. Suuqa intii la gaarin naf lagu gaaraa loo baahan yahay. City kama muuqataa la leeyahay naf ay ku gaari doonto. Hadda shan leel marooyaan: Liverpool, United, Nottingham Forest, Crystal Palace. Maxaan sheegaynahay? Waxa aan sheegayno mana sheegi kartiin. Champions League iska dhaaf: Liverpool, Nottingham Forest, Crystal Palace, Man United, Aston Villa, Everton, Leicester iska dhaaf, West Ham. Intaas kulan waa dhimayin suuqantoona furmi. La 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 walaahi ugu socotee. Ceebe tacaal, ceebe tacaal. City albaabaha loo xiray. Kham maxaa leh? Kham way dhamaatay. Waxaa lu leeyahay waa naadi cirka maraayo hal mar dhulka. Naadigii aab oo cirka maraya aabe dhulka waa taalla. Okay, walaalaha qaali, inta hore noola joogto noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, iska dhaaf like.